Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan Xogta Shiine. Waana saacadan oo kale idiin soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo weliba xogta caalamka. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa xiisad ka taagan magaalada Mandheera iyo israsaaseyn dhex martay ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland. Sida la sheegay, dagaalka u dhexeeya Sacuudiga iyo weliba dalka Ruushka ee dhanka saliidda oo sii xoogeystay, iyo sidoo kale dowladda Kenya oo sheegtay inay u gardhigatay arrimaha Soomaalida dalka Itoobiya, islamarkaana ay uga dacwootay, iyo qodobo kale oo dheeri ayaan idiin soo gudbinaynaa. Barnaamijkeena aan ku bilownay wararka ugu dambeeyey ee laga helayo magaalada Mandheera iyo Balaxa. Waxay kusoo waramayeen in xiisad ay ka taagan tahay halkaas kadib markii rasaas ay ku fuleen xalayto, sida la sheegay, ciidamada Jubbaland ee uu wato wasiir Janan ciidamada dowladda ee ku sugan xadka Mandheera. Sida wararku sheegayaan, wasiir Janan ayaa waxa uu ga-doon ku yahay xadka dhinaca Kenya, halka uu isku dayayo in uu kasoo baxo xadkaasi isagoo kasoo gudbiyay xadka Soomaaliya si uu dib ugu soo laabto deegaanada Jubbaland, taasi oo ku adkaatay maadaama xadka ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda oo dhammaanba ilaalinaya xadka Soomaaliya ay la wadaagto dalka Kenya. Israsaaseyn ayaa dhex martay, waxaana barasaabka Mandheera Cali Roobe uu shaaca ka qaaday in xaaladda magaalada aysan weli deganeyn, islamarkaasna mar walba uu qarxi karo dagaal u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya. Cali Roobe oo kusoo qoray Twitterkiisa ayaa shaaciyay in ciidanka Jubbaland ay isku urursanayaan gudaha magaalada. Waxaa sidoo kale uu sheegay in xalay israsaaseyn xuduudda ay ka dhex dhacday labada dhinac, iyadoo la rumaysan yahay in rasaasta ay fureen ciidamada Jubbaland ee daacadda u ah wasiirkii amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan. Cali Roobe ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in shacabka magaalada ay maanta soo sheegeen in laba baabuur oo xamuul ah oo sida ciidamada Janan ay usoo jihaysteen Mandheera, iyaga oo soo maraya wadada B9 iyo weliba sidoo kale A13. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo dowladda Soomaaliya iyo Kenya ay isku dayayaan in ay helaan sidii lagu xalin lahaa xiisadda ka dhexaysa labada wadan, waxaana la filayaa in madaxweyne Farmaajo uu booqdo toddobaadkan gudihiisa dalka Kenya. Xuduudda ayaa waxaa 2dii bishii Maarch ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ee hogaaminaya wasiir Janan, waxaana ku dhintay shan qof iyo weliba dhaawacyo ka badan intaas, iyadoo oona sidoo kale la xaqiijiyey inta ku dhaawacantay inay ka badnaayeen 15 qof. Dagaalkan ayaa horseeday in dowladda Kenya ay ciidamada dowladda Soomaaliya ku eedeysay inay kusoo xadgudubeen madax banaanideeda iyagoo kasoo gudbay xadka Soomaaliya, halka Soomaaliya ay sheegtay in ciidanka Kenya ay qayb ka galeen dagaalka dhex maray ciidamada Jubbaland. Wasiirka amniga ee dalka Kenya ayaa sheegay in kulan ay la yeesheen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed si ay ugala xaajoodaan xaaladda ka taagan xuduudda dalka ay wadaagaan Soomaaliya. Beled Xaawo oo ah magaalada ay ku taagan tahay xiisadda u dhexaysa ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland iyo weliba sidoo kale dalka Kenya ayaa waxay tahay halka ay xuduudda ka wadaagaan saddexda dal ee Soomaaliya, Kenya iyo dalka Itoobiya. Wasiirka ayaa sheegay Twitterka qoraal uu ku daabacay qaababka ay isaga kaashan karaan Itoobiya sidii xal looga heli lahaa dhibaatada xuduudda ka taagan. Kulanka ayaa kusoo beegmay toddobaad kadib markii ciidamada dowladda federaalka ay xoogaga Jubbaland ay dagaal ku qaadeen halkaasi degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, oo sababtay in ciidamadii wasiir Janan ay uga soo gudbaan xadka dalka Kenya. Waxaana lagu yidhi qoraalka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha ayaa waxaa wadaa inuu wadahadallo la soo galo Abiy Axmed u diray madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, iyadoo qorshaha uu yahay in Itoobiya ay Kenya kala shaqayso sidii ay u horumarin lahayd xidhiidhkeeda Soomaaliya, ayaa lagu sheegay. Itoobiya ayaa la rumaysan yahay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku cadaadisay inuu telefoonka kula hadlo Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dalka Kenya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Axmed ayaa aada isugu dhow yihiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida la sheegay in ka dhow madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, taas oo sababtay in dalka Kenya ay dacwad isu gudbiso dhanka Itoobiya inay arrimahan xal ka gaadho. Kenya iyo Itoobiya ayaa labada ciidamo ka joogaan gobolka Gedo oo awood u leeyihiin inay wax badan ka dhaadhiciso sidii ay isugu soo dhowaan lahaayeen dowladda Soomaaliya iyo weliba dalka Kenya. Kenya dhowr jeer ayay waxay heshiis la gashay xukuumadda Soomaaliya oo intooda badani aan fulin heshiisyadaasi, iyadoo khilaafka ay sii abuurayo, halka dowladda federaalka Soomaaliyana ay heshiisyadaas kula gasho waxaan dhaafsiisnayn in khilaafka hoos loo dhigo. Kenya ayaa la sheegay inay kalsoonida Jubbaland iyo Axmed Madoobe ay ku qabto tahay mid badan, inay iska dayacdana aysan doonayn. Haddii Janan dhiibto ama iska saartana iskuma hubto Muqdisho. Kenya ayaa niyad u haysa, muddo dheerna niyadda ku haysay taariikhda xadka Soomaaliya in maamul taageersan oo la shaqayn kara in laga dhiso, taasi oo maanta ay ku guuleysatay dalka Kenya. Barnaamijkeena Xogta Shiinana, shirkadaha shidaalka ee Sacuudi Carabiya ee shirkadda Sacuudi Aramco ayaa Arbacadii shaaca ka qaaday inay shaacinayso inay wax soo saarkeeda saliidda ceydhin ay kordhinayso.
iyadoo gaarsiinaysa, sida la sheegayay, 1 milyan oo barmiil maalinkiiba, xilli ay xoogeysanayaan dagaalkii shidaalka ee u dhexeeyay Sacuudiga iyo dalka Ruushiya. Sacuudiga sharikadda Aramco waxa ay ku dhawaaqaysaa inay amar ka heshay wasaaradda tamarta si ay sare ugu qaado wax soo saarkeeda saliidda ee hadda ah 12 milyan oo barmiil maalinkii, islamarkaasina ay gaarsiiso 13 milyan, ayay shirkadda ku tiri bayaan ka soo baxay. Tallaabadan Sacuudiga ayaa timid markii uu burburay heshiiskii ka dhexeeyey dalalka ay ku jiraan ururka OPEC iyo weliba kuwa aan ka mid ahayn oo hogaaminayaan dalka Ruushka. Sacuudiga ayaa markii hore soo jeediyey in la dhimo wax soo saarka saliidda in ku dhow 1.5 milyan oo barmiil maalinkiiba si loola tacaalo dhaqaale xumada ka dhalatay cudurka corona oo ay yareeyaan dalabka saliidda ceyrin ee caalamkaas yeeshee waxaa diiday dalka Ruushka. Dhowr sano ka hor, boqortooyada Sacuudiga ayaa meesha ka saartay qorshaha in wax soo saaridkeeda saliidda ceyrin ay uga bedelan lahayd 12 milyan oo barmiil maalinkiiba, kadib markii hoos u dhac uu ku yimid dalabka saliidda ee dalalka ururka OPEC ee ka tirsan oo tartan kala kulmay shirkadaha Maraykanka ee soo saara shidaalka laga sameeyo dhagaxa. Ruushka oo ah dalka labaad ee dhoofiya saliidda ugu badan caalamka oo dhan ayaa Talaadadii sheegay inay diyaar u tahay in ay soo cusboonaysiiso wada shaqayn kale oo ka dhexeeya ururka OPEC iyo dalka Ruushka. Sacuudiga ayaa arrintaasi diiday, iyaga oo sheegay in marna aysan aqbalayn, siday sheegeen, kadib heshiiska lagu kala kacay. Inkastoo Sacuudiga uu kasii daray dagaalka kuna dhawaaqay inuu suuqyada caalamka kusoo furi doono, islamarkaasna uu shidaal badan gelin doono oo qiimo jaban. Isku dhaca Sacuudi Carabiya iyo Ruushka ayaa 25% hoos u dhimay qiimaha shidaalka caalamka oo dhan, taasoo horseeday in guud ahaanba suuqyada saamiyada caalamku ay qiimo dhac ay la kulmaan. Ruushka oo isku dayaya inuu ka badbaado dhibaatada dhaqaalaha islamarkaasina leh kayd xooggan oo ah shidaalkiisa ayaa waxa uu isku dayayaa sidoo kale in uu ka guuleysto dalka Sacuudiga ee Khaliijka, iyaga oo doonaya in ay dhaqaalahooda kordhiyaan, islamarkaasina dhinacooda ay kordhiyaan wax soo saarka saliidda, iyagoo uga jawaabaya, sida ay sheegeen, kordhinta dhaqaalaha saliidda ee dalka Sacuudiga. Barnaamijkan Xogta Shine. Dhanka kalena, dowladda Soomaaliya iyo Midowga Yurub ayaa Muqdisho ku yeeshay kulan looga hadlayay horumarka dhaqaalaha iyo deyn cafinta, sida dib u habeynta ciidamada ay uga qayb qaadatay horumarinta amniga iyo nabadgelyada iyo xoreynta iyo xasilinta deegaanadaasi ay ku hayeen kooxaha kasoo horjeeda dowladda. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo guddoomiyeynay kulanka ayaa qayb ka ahaa, iyo sidoo kale qaar ka mid ah safiirada Midowga Yurub ee Muqdisho ee ku sugan oo ay hogaaminayaan safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicolas Berlanga. Kulanka ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa qayb ka ahaa shirarka joogtada ee looga hadlayo horumarinta wada shaqeynta ka dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowga Yurub ee deyn cafinta Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay sugaysaa tallaabada ugu dambeysa oo la doonayo in looga cafiyo deynta lagu lahaa Soomaaliya, islamarkaasina ay ku bedelan doonto xilliga deeqahaasi ay heli doonto mashaariico hor leh oo ay ka mid yihiin qaadashada deyn hor leh sida loo amray, islamarkaasina ay deyn cafintaasi ay kusoo dadejinayso dowladdu inay qaadato deyn cusub oo ay wax uga qabanayso horumarka dalka. Dalka Soomaaliya oo u dareeraya doorashada sanadka soo socda oo ay waxyar ka harsan tahay ayaa waxaa la sheegay in ay dowladda Soomaaliya isku dayeyso in muddada xileedkeedaas ay ku guuleysato in la dhammaystiro barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya, si ay u noqoto ololaha ugu xoogan ee guusha dowladdu ay ku ololeyn doonto muddadii ay jirtay. Bisha soo socota ayaa lagu wadaa in lagu dhawaaqo go-aanka kama dambaysta ee deyn cafinta dalka Soomaaliya ee ay ku dhawaaqayaan Bangiga Horumarinta Afrika iyo sidoo kale Hay'adda Lacagta Adduunka ee IMF. Tallaabadaasi oo ay u sheegeen labaduba inay dowladda Soomaaliya kasoo dhalaashay dhammaanba, siday sheegtay, arrimihii looga baahnaa si looga wada shaqeeyo arrimaha deyn cafinta Soomaaliya, islamarkaana dowladdu ay dhammaystirtay hanaanka maaliyadda iyo weliba habraaca in ay dabagasho dhammaanba la dagaalanka musuqmaasuqa, iyada oo sidoo kale dowladdu dhammaystirtay soo gudbinta, sida ay sheegtay, halka ay ku baxaan dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Barnaamijkeena Xogta Shine waa naga intaa. Inta qaybaha kale ku kulmi doono, nabadgelyo.